Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Kalsoonida sidee baa loo dhisaa? Isweydiintu waxay tahay, intaynaan taa u tegin, kalsooni darrada sideeda maxaa keena? Haddaba labadaba isku jirkooda waxaa ka jawaabi doona qodobka ugu horreeyan kula wadaagi doono. Qofku marka uu adduunkan imaanayo, kalsooni darrana kuma dhasho, kalsoonina kuma dhasho. Marka muddo yar uu adduunkan joogo, 5 sano, 6 sano, haddaad ilmaha 7 jirkaa waraysto, tirada maxaad jeclaan nolosha inaad noqoto, 100 waxyaabood buu kuu sheegay. Wuxuu ku oran: waxaan rabaa inaan pilot noqdo, waxaan rabaa in aan engineer noqdo, waxaan rabaa in aan dhakhtar noqdo, waxyaabo badan, in aan maalqabeen noqdo, waxyaabo badan. Laakiin isla ilmaha laftigiisa, maalinta uu 21 jirsado, maalinta uu 30 jirsado, kalsoonidii o dhammi way ka luntaa. Isweydiintu waxay tahay marka, kalsooni darradu xaggee ka timaadaa? Midda ugu horreysa aan kula wadaagaya waxay tahay, sideedaba kalsoonida waxa dhisa ee isla iyada laftigeeda markaynu dib ugu noqonnana dilaa waa ballanta naftaada aad ka qaaddo markaad fulin weydo. Kugu celinaya: ballan kasta ood naftaada uga baxdaaba, jirkaaga, maskaxdaada, qalbigaagu waa kaydiya, waa tababar kugu socda. Marar fara badan tan ayaa keenta markaad damacdo waxyaabaha qaar inaad samayso in naftaadu aysan ku dhiiran karin, waayo waxa ay taqaanaaba waa in waxa naftaada aad ka ballan qaaday inaadan samaynin. Tababarkan jirkaaga aad siisay oo marar fara badan wuxuu kuu diidaya inaad waxyaabaha qaar ku dhiirato. Si marka naftaadu naf kalsoonidu ay xooggan tahay ay u noqoto, haddaad tirahdo waqtigaasaan kacayaa, kac. Haddaad tiraahdo waqtigaasaan rabaa inaan seexdo, seexo. Haddaad tirahdo meeshaasaan rabaa inaan aado, aad. Haddaad tirahdo xirfadaasaan rabaa inaan barto, baro. Haddaad tirahdo ganacsigaasaan rabaa inaan bilaabo, bilow. Haddaad tir waxay doonto ha noqotee, shay kasta oo aad tiraahdaba waa samaynaya, marka aad ballantaa furto ood ka baxdood oofin weydo, cidda koobaad ee ay dhaawaca ku tahay maahan adigan hadda jooga keliya. Waxa ay dhaawaca ku tahay waa mustaqbalkaaga. Welibana hal meel keliya maahan, meelo fara badan oo noloshaada ka mida ayay tani si guud ahaaneed saameyn ugu yeelataa, oo waxyaabo fara badan oo qofku xoogaa cabsiya ay taabato marka uu damco in uu sameeyo baadan ku dhiiran doonin. Si marka tababarkan naftaada uusan u lumin ee tababarkani uu u noqdo mid wanaagsan oo toosan oo kalsoonidaada mar walba xoojiya, waa in tababarkaa aad adkayso. Taasuna waxay tahay ballanta naftaada aad ka qaado fuli. Mar kasta oo ballantaasu ay jabtaba, waxaad ogaataa kalsoonidaada jaban. Midda labaadna waxay tahay xirfad yeelo. Kalsoonidu waxay ka timaadaa aqoon iyo tababar. Marka ay jirto xirfad aad leedahay, weliba aad ku takhasustay, soo ma maqal mararka qaar in dadka qaar ay yidhahdaan waxaa qof baa igaga fara dhuuban? In shaygaa aad si fiican ugu takhasusto, waqtigaaga geliso, maal haddaad leedahay geliso, wax kasta oo awooddaadu ay tahay inaad xirfaddaa isugu geyso. Marka qofku uu xirfad leeyahay, kalsoonidiisu si dabiici ah bay u dhisantaa. Tusaale ahaan, qofku inuu dadka hor hadlo waa xirfad. Inaad YouTube videoda sida loo edit gareeyo aad barataa waa xirfad. Waxyaabaha yaryar ee sahlan ee weliba casrigan maanta aynu joogno ay fududahay qofku si sahlan inuu u baran karo, baro. Waa laga yaabaa inaad hadda is leedahay waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan joogaa Afrika meel ka mida, YouTube yaa dhegaysanaya? Waa lagu dhegaysanaya. Haddaan wax qorayaa akhrinaya, waa la akhrin doonaa. Muhiimaddu ma aha dad fara badani ma daawadeen, dad fara badani ma akhriyeen. Muhiimaddu waa kalsooni darrada aniga igu jirta, caqabadan gudaha iga haysata ma ka tallaabsaday? Waxaan intaan qoray ma bandhigay? Waxaan intaan bartay dadka ma la soo hor istaagay? Tusaalahan haddaad pilot tahay, tusaalahan haddaad dhakhtar tahay, tusaale haddii aad wuxuun aqoon kalaa aad leedahay ama waxaad ku takhasustay, kaba soo qaadba dhinaca ganacsiga, inaad xirfaddaa soo bandhigto si dabiici ah bay maalinba maalinta ka dambaysa, hadba inta xirfadaadu ay la eg tahay bayna kalsoonidaadu ku xiran tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa markaad xirfad cusub barataba, kalsoonidaadu kor bay u kici. Xirfadaha maanta meel walbay yaalaan, way sahlan tahay barashadoodu. Maanta lama oran karo qofka maanta jooga ee oranaya waxyaabo aan jaahil ka ahay baa jira. Way dhici kartaa waxyaabaha qaar, laakiin waxyaabo badanoo waaweyn maanta nolosha tan qof oranaya aniga dhanba waxaan ka koobanahay jahli, dee taa waxaan oran karnaa waa doqonnimo. Mar kasta oo marka xirfada ay kuu korortaba, kalsoonidaadu si dabiici ah ayay kor u kacdaa. Midda saddexaadna waxay tahay samee waxyaabaha adag. Waxyaabahan hadda kuu soo sheegaya waxaa ka mid ahaa inaad wax barato amaad xirfad yeelato. Xirfaduhu ma adag yihiin? Haa, laakiin halkan mid maanta iga hoo: tallaabo kastaa waxay adag tahay marka ugu horreysa. Intaa wixii ka dambeeya guuldarro looguma yeeri karo, fashil looguma yeeri karo. Haddaad wax isku daydo, Hase yeeshee shaygaasu sida aad rabta uu noqon waayo, guuldarro lama yidhaahdo. Guuldarrada dhabta ahi waa inaadan waxba isku dayin, waa inaadan tallaabadii qaadin, waa inaadan waxba tijaabinin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Haddii aad dadaasho, Allah subxaana wa tacaala baa garabkaaga ah. Laakiin markaad dadaali weydo, u fiirso, risaaqadda laynama oran meel iska fadhiya, waa laydin keeni. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Famshuu fii manaakibiha." Qofku wax uusan u dhaqaaqin ma heli karo. Way adag tahay inuu gaaro ama shaygaa uu xaqiijiyo hadduusan dhankiisa u dhaqaaqin. Tallaabadu intay doonto ha la ekaatee qaad. Tallaabo kasta oo aad qaaddaaba, haddii xataa meeshii aad rabtay aad dhigi weydo, guuldarro lama yidhaahdo. Laakiin meesha hadda aad taagan tahay ee isbeddel la'aanta ah, ee naftaadu aysan xataa iska diirnaxayn, damqanayn, meeshaasaa guuldarrada dhabtahay ay taallaa. Midda kale ee kalsoonidaada xoojisa waa daryeel jirkaaga iyo muuqaalkaaga. Si nadiifa u labiso, jirkaaga jimicsi samee, hurdo fiican seexo, cunto caafimaad leh cun. Naftaada waxyaabaha aadka u muhiimka ah bay ka mid tahay jirkaaga in aad iska shaqayso, in aad dadaal ku bixiso. Weliba kharash haddaad haysato, ha iska bakhaylin. Dadka qaar waxaa jira lacag way haystaan, waqtigii way hayaan, wax kasta oo jirkooda ay ku daryeeli lahaayeenna magaalada ay joogaan bay yaallaan, laakiin way iskala bakhaylaan. Intee qof baa mamalaysan karaysaa iyagoo xoolo fara badan haysta, naftooduna ay dayacan tahay, adduunkan ka dhinto, qabri galay? Ha noqonin dadkaa, ha ka mid noqon. Naftaada daryeel, hurdo fiican seexo, jirkaaga jimicsi. Waa inaad waqti naftaada u samayso. Dadka qaar waxaa jira adduunka uun bay cayriyaan, lacag, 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 lacag. Calool baa ka soo dhici, bidaar baa geli, isagoo dhammi waa dayacan yahay. Xooluu intaa tabcaya. Xooluhu haddaad mooday in ay qurux gooniya ku siinayaan, kuma siinayaan. Xaqiiqa run ah weeye. Quruxda ay ku siinayaan waxaa ka mid a in jirkaaga aad ku celiso ood geliso. Quruxda dhabtahi waa taa. Laakiin haddaadan jirkaagiiba gelinayn, isdaryeelin, sariir fiican ku seexanayn, dhar fiican aadan ka gadanayn, cunto macaan oo caafimaad leh aadan ka cunayn, dee waxaad u shaqaynaysaa maxay tahay? Ma qabrigii kuu raacayaan? Waa maya. Qof qabriga aaday oo xoolihiisii halkaa lagula xeraynayo weli miyaad aragtay? Waa maya. Adduunkan marka inta aad joogto, jirkaagu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kalsoonidaada kor u qaada, xataa caraftaada. Ragga qaar waxaa jira kumanaan dollar accountigooda ay ku jirta, laakiin $150 barfuuna haddaad tirahda gado, wuxuu ku leeyahay: "Ma intaasoo dhan baan ka bixiyaa barfuun?" Ha, waa ka bixin. Naftaada daryeel, si fiican caraftaada uga shaqee, ilkahaaga ka shaqee. Haddii aad magaalada uu ku yaalo dental fiican ama meelaha ilkaha lagu nadiifiyo, tag, 6dii biloodba ilkahaaga soo nadiifi, caafimaadkaaga is check up isku samee. Waxani waa matoorka aad ku shaqaynayso. Bal ka warran baabuurkaaga matoorkiisa hadaad daryeelin, waa hallaabaya, waa fariisanaya. Naftaada dadaalka ugu horeeya saar. Qofku waxa uu wax ku yahay waa jirkan. Haddii jirkani uu dayacan yahay, noloshaada kale sidaa doontid ba u qurxi, mar walbaba dayacnaantaas adiga keligaa unbay kaa muuqan. Albaabada gurigaaga waad bedeli kartaa, taayirada baabuurkaaga waad bedeli kartaa, sariirtaada waad bedeli kartaa, laakiin jirkaagu weli waa jirkii uun. Haddaad sidii u qaab daran tahay, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaa doonayaa siba sida ay ka qurux badan tahay inaad u ekaato. "Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Aayaddaasaaba koobaysaba. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ina ka doonayaa maahan inaynu shaqayno, tabacno, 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 laakiin nafteena aynu dayacno. Jirkan waa ammaano, waa inaad daryeesho, waa inaad ilaaliso. Tani waxay ka mid tahay waxyaabaha kalsoonidaada kor u qaadi doona. Midda ugu dambaysaana waxay tahay qofka kalsoonidiisa kor u qaadaa waa xooji xiriirka aad Allah subxaanahu wa tacaala la leedahay. Adduunkan qof ina ka midoo bilaash loo keenay ma jiro. Ujeeddaynu leenahay, hadaf baa adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray. "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Haddii Rabbi xiriirka aad la leedahay uu khariban yahay, noloshaadaad ka dhex arkin. Kow, kalsoonidaada oo dhan baa baaba noqon. Qofku hadba inta aqoonta uu rabbigii u leeyahay ay la eg tahay bay kalsoonidiisuna xooggeedu gaarsiisan yahay. Waayo, qof tallaabo kasta oo muhiim ah uuna og yahay in uusan ku guul daraysanaynin, qalbi ahaanna aaminsan yahay, intuu qorshaheedii dejiyey, isagoo og in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, haddana odhanaya "Waan baqayaa in aan ku dhaqaaqaa", ma jiro. Haddii anigu waxaan marar fara badan idhaahdaa, qofka Allah ka cabsan waaya kana xishoon waaya, bini aadamkana waa ka xishoodaa, oo weliba xishoodka kiisa liita, inuu hadafyadiisa iyo danihiisa xataa u dhaqaaqi waayo, cabsina qalbiga waa looga buuxiyaa uu bini aadamka ka qabo.
Haddaba haddaad rabto noloshaada kalsoonideedu inay xoogsato, haddaad rabto in hadafyadaada aad dhaqso u gaarto, haddaad rabto sidii intaad maaragtay dubbe qaadato musmaarka marka madaxa lagala dhacayo soo dhaqso uma gala alwaxa dhexdiisa, haddaad rabto hadaf kasta oo aad leedahayba inaad uu taasoo kale noqdo, waa in Allah subxaana wa tacaala xiriirka aad la leedahay aad wanaajiso. Marar fara badanna inaad Rabbi subxaana wa tacaala weydiisto: Ilaahu kalsoonideeda xooji, Ilaahayow hadalkayga toosi, Ilaahayow iwaafaji waxa dantaydu ay ku jirto. Adduunkan waxaynu nahay masaakiin aad u tabardaran oo daciifa. Saa doontid lacag u lahow. Waxyaaba dadka qaar ay sameyn bay ka mid tahay markay xoole helaan oo noloshu ay u kala kacdo inay show off sameeyaan oo meel walba la istaagaanoo yaa i gaari kara. Cid ku gaari kartaa way jirtaa. Arrintaana Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu kaga hadlay. Mar kale ayaynu isku baraarujin doonaa. Intaynu muuqaalka dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.